Geri ikomba gabaygodu gaabismaa. Darood Ismaaciilo ma ahaantoodu waa aadiya. Darood Ismaaciilow gabayginu waa aadiya. Darood wuxuu dhalay shan diriico dad wada ayaqaa. Darood wuxuu dhalay shan diriico dad wada ayaqaa. Duriyad magac la'aatihiin dowlad madax bannaa. Dahabyadii kablalaxda ahaaro dad lala aamasiib. War dowladii sadiya nimanka daniga aa ku yaa. Tanada daaro odoma ahaantoodu waa aadiyaa. Yusuf daaro odyaciisan daciifahaa. Oo shanta daaroodow gabaygiina kama aadibdhiici. Axmedow, Daarood Ismaaciil anoo isku wada duubayo.
Waxbaan ka soo qaaday aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May abwaan afkaaga caanagee lagu qabay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan ujeedaa dhalinyaro badan oo halkaas waxa weeye say wallaahi u badan aan amiin kama wada dhan comitiga qoras waxay leeyihiin borin baan dareennay. War anagu sandalad guura baanu nahay, afka caadiga ana waa ku hadalnaa, afka sugaantana abwaanka iyo waxa weeye iyo Fartuun iyo Kaynaan iyo waa noo qaabilsan afka caadiga afhayeenkii iyo Shiine Xulay rag badan.
Maya hadalkaasi
Marka marba dhinac baa u dhignaaye nagu qaata. Sandaladdu waxay leedahay yacnihii dhaqan weeye, dhaqankuna suuga, dhaqan bilaa suugaana adduunka lama arag. Marka dhaqan baanu nahay, naga raalli ahaada. Ku socoedo.
Aad baan inii salaamayaa. Wax yar baan rabaa inaan idinka digo. Inay horta dhalinyarada weynaha dhufto waxaa leedahay wixii wiilasha reer boodboodi jireen. Raab maa oran jirteen raabka inaad ku tumateen. Alla eedda amiino maa daashay. Wiilka yarana ina ka daala. Laakiin don't worry, tacab bacda raaxa.
Soo qoraya.
Xoogaagaa u shaqaysanaysaa waryaa iyo gurigaagii.
Dad soo qoraya.
Waa inaad madaxweyne ka noqotaa futureka. Yaa.
Kigimaha baa soo qabananaa, kigimaha soo dhaweynaa yar waa ujeedaa.
Marka mid baa idinka digayaa. Markii aad leedihiin reer hebel u buraanbur iyo reer hebel u gabay, waynu kala furfurmaynaa. Innaga hadda Warsangeli, inagoo Maxamuud Hartiya Warsangeli ah, hoos hayno ahaato. Innaga now waxaynu ku doodana ku dabaaldegana waa Maakhir State of Somalia. Laakiin haddii hadba reer hebel u buraanbur, reer hebel u buraanbur, basashu haddii aad dhexda intaa uga kala jirtid, aad hal baal ka qaadid, faraha sida farahaasay noqonaysaa. Tusbaxa haddii uu saa kaaga go afka furtid, fara rag buu noqonayaa. Ninba ninkaygii aniga kam reer hebel maxaa laysoo eelay bahalkayn waaye, aniga maxaa ka kala gelaya, reer kalena waa aqaanaa. War hoy joog, war hoy jooga, war hoy jooga, yaan Maakhir laga degin. Anaa Aadan Siciid, anaa reer gada, anaa reer Faataxa, wax I don't want that. Maakhir State, Maakhir State. Halkaasaa xoog ku wada noqonaysaan, halkaasaa ku bahalkaynaysaan. Ii hees hadday ii noqoto ee tirahdid ii buraanbur dhulkaaga iigu badan barku dheeg, Maakhir ha iga soo degin daas iyo Maxamuud Harti iyo sadanadayda ama empire. Laakiin haddaa iskala furfurtaan, mid kale halka ka soo boodaysa, mid kale halka ka bahalkaynaysa, waxaa ma doonayno. Ha iskala furfurinina, hoos halka ha uga teginina. Hiigsi baynu doonaynaa maamul inaynu maanta aad u soo jeedaan, waxaasoo u samaynaysaan aan ugu jiro ugu ilmeynaya baa rabtaan inaynu saldhigno oo biyo keenno. Maxaa wiilashii ciidamadii kusoo dagaalamayeen innaga dowladda xinima siin jirin. Ogaada, xooggeenaynu wax kula soo bixi jirnay. Ciidamadii Maaraweyn iyo markaynu haysanay iyo maxaan ku rahdaa Gaarhaye iyo reer miyiga ayaa waxaa looga qaadi jiray maxay neef ariya, saasaan isku beeli jirnay. Wax kale inooma soo degi jirin. Maxaynu samayn jirnay? Inagu dhulkeenna wax la soo bixi jirnay. Xiji ee dhoofsanayaa, xabag dhoofsanayaa, dhulkeenna inagu bahalsanay. Waxaynu ahayn dowlad calanoo bannaan. Maxay markaa isku duubnaan bay ahayd. Laakiin haddaa hadka kala qaadaan, kan kale ii hees, kan kale ii buraanbur, kan kale ii bahalkay, no walaa qabiil iyo wax kaloo banjita. Maakhir Maxamuud Hatii sadanadii baayr intaas aynu ku ekaato. Sideena u kala furfurmin? Waayo cuqdad bay kala qaadayaan, dhibaata inoo keenaysaa. Waa ini ka weynahay waxyaalo badan baa oo qoraal badan baa furi jiray oo haddii aad reer bal soo qaadid, kan kale ii samey, kan kale ii samey. Axmed wuu joogaa, afhayeenkana aad baan u salaamaya. Eedo dhammaantiinna wayna salaamaya. I love you so much. Isku duubnaada. Haddii reer kale, haddii kan qabiil la soo qaado, way kala daadan. Dadkeena waad garanaysaan, si fiican baan isku naqaanaa.
Meeshu waa media. Hadalka korka dhalinyarana waa tin korka idinka xaadinaya. Iska fahma. Markaa is ilaaliya, is ilaaliya. Isku duubnaanidu waa magaca Maakhir ee guudka aynu haysano. Wixii bahalka ay tama oo samayso moogin. Anigu hal qodob ba iga xaaraansan in media gudaha haddaan iska hor nimaday kaftan oo kale ahaa, laakiin in my life gabar Warsangeliya lama kaftamin, lamana caytamin. Qabiil kasta laabtaan u garaacday, laakiin nin Warsangeliya, gabar Warsangeliya weligay kaftanna ma dhex marin, mediana kuma bahalkayn, because waxaan ogahay, ma taqaanin waxaan diidayaa? Ii sheega. Waxaan diidayaa hubka wiilka gabadha Maakhir aan ku dhufto in aniga berrita loogu dhufay, anigu aan isdilayo. Anaa istogtay, soo ma ogid? Caydii aan gabadhaa ku idhi Warsangeli iyo reerkeedii iyo waxeedaan ku idhi, berrito ma kaftami karo. Anaa xabadii isku dhuftay, anaa istoogtay. Wixii anay dib iigu soo noqonaya. Inan yar oo iska celin iisoo baxbaxsanaya eedaday dhaaf iga celi, iga celin lahayd ba iyada intii aan ku caayay ku caayaysa. Marka yaa dilay gabadhaydii? Anaa dilay. Yaa gowracay wiilkaygii? Anaa gowracantayda ku gowracay. Iska ilaaliyeen taas. Laba Warsangeliya oo isku kaaftooma, kala dhaqaaqa, private iskugu taga, isrifa, labada telefoon kala qaata, luuqa isku taga, isceejiya. Laakiin mushxad naasi canag abadan yaan lagaa helin. Caydaada ma yaqaanin, in adeerkaa ma yaqaano, wiilka ma jeerteen cayda Warsangeli isku caaysa ma yaqaano. Ha barin adigu. Dhegaysta, kaftan guud waa nin sadara abaatay sida tanaa tahay dheh. Intaa keliya ku kala dhamaada. Aadna waa inii salaamaya. Is-ilaashada, gacmaha isqabsada. Qofku hadduu labada qof gacanta is haysto, weligii ma jabo. War soo ma ogidi? Gardarra garba og waxay saddexba waa ku dilaan. Cudur geeri og, gardarra garba og iyo guri gaajo og. Wiilka Warsangeli markuu intaasoo Warsangeli oo sadara garab ku hayo, Ilaahay baan ku madaxweyne kasta, laandeer kasta aad tahay, araxdu iskaga kaa taagaya, because why? Garab buu haystaa.
Ishaa ka riday.
Libaxyaa dhinac taagan. Laakiin haddii aad kala bahalkaysid,
Allah caqliga iyo waayo aragnimada ku barakeeyo, maamo.
haddii aad ku tiraahda
Eedo.
Lulmaya si wanaagsan bay maamadu u ekeysisay.
Kor baa soo galay Eedo baan u malinayaa.
Hadalkeeduna waa biyo kama dhibcaan.
Tala waayo aragnimo waxa weeye, maasha Allah, dhammaan dhalinyarada anfacaysa bayna siisay. Allah ku shirfaan leenahay eedo. Amiinow, dee waa iska kaftamaynaa, waxa weeye waa waqti iska gabagabaa iska joognaa. Dhalinyarada inoo soo qabo. Dhalinyaro badan baan hoos uga jeedaa. Marka inoo wada hore, inoo wada.
Aad iyo aad may afayeen, waa sidaasay. Maamaduna waa mahadsan tahay. Inoo wada marka, anigu hoos baan inoo tegayaa, dad badan baa saaranay. Kolley adaa jooga, afayeenkaa jooga, wax badan muhiim ahna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, abti Cadnaan, see tahay?
Alxamdulilah, amiin. Waan ugu baabiisay meesha haddaa dhanaan ku dhahayna war nusoo qaba, war nusoo qabanayo.
Kiigumaha soo qabo.
Maamada ku
Anaa u degaya, Amiinow, kiigumaha soo qabo.
Waay.
Niyo waa idin salaamaya horta dhammaantiin.
Afayeen joog, afayeen joog,
Beesha dhanna waxaan leeyahay wax walba horta samaysanayaan waa u hambalyaynayaa. Kole aniga update mehi, waxa socda ma la socdi, laakiinse wax baa samaysanaysaan waa ku faraxsanahay, taaganahay. Hawsha hala kala wado, hala kala socdo. Tolku wax walba wanaagu samaysanayna waa ku taageersanaan leeyahay.
Waay, abti Cadnaan, soo dhowo waa ku leeyahay. King Muha.
Waaryaa miyaraad baa kuu salaamay. War maxaad haysaa? Wadhiga bajoordiyey. Goray waan salaamayaa, abtiadaanna waan salaamaya. Axmed, aad baad mahadsantay.
Kingmo inaad soo
Waa King Moha, soo dhow, waa ku salaamayaadna.
Aad waa kaga qaaday. Waryaa abi.
Ha.
Afkiiyo gacantii waa isku kaa dhigay.
Waxba kama.
Ar baasha dhow ninkii Axmed dee baasha weli waxba ma falanqayn moogti. Baasha inuu heesa kuugu tuuray ahayd, inuu majaajilo sii daayay ahayd. Odayaashii meel khaldan bay baasha ka bilaabeen.
May heesii wixii maxaa ku yidhahdaa okay ahaayeen, laakiin dhanka gabayga wax yar waa yara qasmay oo indhaha saa iga soo haray.
Anigu abwaanku afkiisa caana lagu qabay, labada lugood saa intaan siduu saartay maaragtay, oo kursigiina kor u qaatay oo kiyaalo xidhibaan caddaankiisaa u eegay moogta. Dad yaryar bay la noqdeen markuu gabayga tirinayay. Gebigeygii waxaan galay oo waxaan garanay.
Dee Amiin waa sujuud adeer, miyuu garanaya?
Amina waxaa ku weydiiyey caawa habeenkii calanka la sameeyey miya camal?
Haa, sanad guurida waay.
Sanad guradii oo Maakhir la sameeyey.
Haa.
Dee okay, waa kolley anaa ku faraxsanahay. Kolley dadkana isma naqaan, wax aa iska naqaan ma lahan, laakiinse waxaa taaganahay alxamdulilah, tolka ha guuleysto, hala socdo, hawsha hala qabto.
Aad weyn, aad weyn, aad ugu faraxsanahay runtii.
Amiino in adeer, dad badan baa saaran adiga iyo Kingimaha iyo hawsha wada. Niyo hawshaad soo qaban qaabisay aad baa ugu mahadsantahay lajinow. Dhammaan reer Maakhirna waxaa leeyahay hambalyo. Anigu waxa weeye sana waa maalinkeenii, waa dabaaldegnay, dadkiina kala qayb qaateen aad bay u mahadsan yihiin. Abwaankii aad baan ugu mahad celinayaa, abti Aadan Cadnaan oo hadda halka saaran, dhammaan D5 iyo intii Warsangeli ka qayb qaadatay, dhammaantood waa mahadsan yihiin baan leenahay. Niyo hambalyaan ku leeyahay in adeer, waanad mahadsantahay.
Salaama adigana inadeer, waa salaaman tahay.
Intaasaan adeer kaga digayaan soo qabo dadka.
Hay sultan. King waa maxaa tiri?
Bay maqashaa, Amiino?
Waa ku maqlaa.
Bay maqlaysaa? Kool bay soo geliyey.
Waa ku maqlaa.
War waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaadba bahday reer tolkay waan u mahad celinayaa.
Aamin, waan soo noqonaya. Cabdi Axmed Fooda Cadde soo qabo. King Moha.
Ah, ilaa abtiyaad baa kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Sacdiyey.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Haa, habliyadan sii deynayaa.
Maasha Allah, haye haye, waan soo noqonaya, hoosaan fadhinaya.
Haye waaye, haye waaye.
Waraad baan nigu mahad celinayaa xalfaddaas soo qaban qaabiseen. Dee wax laisku wada leeyahay hambalyadana waxaa weeye waa laa shukra calaa waajib inaanu faraxno, dabaaldegno. De wax badan baan xidhaya, wax badan baan samayn lahay, ma garata. Marka waxaan leeyahay laabta rigaada kusoori baan leeyahay, insha Allah guriga.
Asalaamu calaykum Amiin, waa ku salaamay brother.
Wacalaykum assalaam. War King Moha, aadaa u mahadsantahay inadeer.
Dhammaan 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 waa idin salaamay walaalahayga xornimo udirirka ummadda Soomaaliyeed reer Boden, waa idin salaamayaa gebi ahaantiis. Madaxweynaha waa salaamaya Jibriil Cali Salaad Owl, Axmed Guure Aadan, dhammaan gebi ahaan reer Boderme oo dhan waa idin salaamayaa. Waxaan ahaa nin reer koofureeda oo reer Muqdishoa, walaalahaygana waa ku faraxsanahay inay midoobaan. Soomaaliduna sideedaba waxa waaye inay isfahantaa waa muhiim. Waxaan idin leeyahay gul iyo gobonnimo, halkiina kawada hawshiina. Adeerayaal, maamulkiinana waa soo dhoweynayaa Maaqir State of Somalia. Intaasaana iga gadan, ma garat.
Koonfur iyo Boorama maxaa tii xagaa ka yimi?
Waxaana kuu sala waar, waxaan kaala soo hadlayaa anu waxaana nin reer koofureeda, ma garat. Waana idin soo dhoweynayaa. Nin walba gobol buu leeyahay walaala. Guud ahaana qadiyad ahaan in Soomaalida ay mataqaanaa is ilaalisa waa ay wanaagsan tahay. Reer Bodenna waxaan leeyahay hambalyo. Anu nin reer Muqdishohana, nin reer Muqdishohana, ma garat.
Ayo, waa mahadsan tahay brother, soo dhawow, aadaa u mahadsan tahay. Kulley meeshaan halgan iyo waxaas ma jiro, laakiinse waa
Ninkaas Amiina waa nin saaxiibkayga, asagoo baasha cilaaminayaan arkay, sidaasaana ku soo raacay. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxay ka midaysan yihiin inay yihiin dad walaalo ah, qolo kastaana calankeeda in lagu xurmeeyaa waa wax meesha ku jira. Waxaana idin leeyahay hambalyo.
Baran aan kuu Aan ayaan low waxaad tirahdaa baran baran baran.
Barande boora buu yidhi.
Haa, badhan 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 baan u garanayaa aniga saaxib.
Ah, baran Baran.
Madaxweynihiinana waa garanayaa Jibriil Cali Salaad.
Dhib ma lahan yaan loo qaban, duqa waa ka boodsan yahay.
Ma uu garanayaa, waxaa laga yaabaa inuuna yara fahmi waayey. Aniga qudhaydaa taa wareerayo, marna Boora baan u qaaday, marna waxaan leeyahay.
Saas. Walaal walaal Lahajad ahaan bay igu adagtaa, laakiin gobolka waan aqaanaa, ma garat.
Aad iyo aad, aad iyo aad, muhiimaddu waa intaa weeye.
Saasaan
Marka yaan la ii qabanin, yaan la ii qabanin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Inaan kuwa hambaliyo unbaan meesha usoo fuulay. War kaloon sii wadaa waa khalad. Dad badan baa idin sugaya. Soo dhaweeya walaalaha kale ee xiisaha u haya inay idin soo dhaweeyaan, ma garat.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dhammaatay. Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam. King maa ku soco.
Qaar waa iga dhex gala odagiye kala ilaawaye dhammaan waa iga kala duushee.
Waa ku soco.
Dhammaan tolkay hambalyo guud baan u dirayaa, mid tolnimo, mid ehelnimo, mid saaxiibtinimo, mid wada dhalasho, mid maamul, intaba waxaan leeyahay guriga gobonimo dhammaantiin. De waxaan halka kusoo koobi karo oo aan ku sheegi karo maaha. Waxaan af Soomaali ku qeexi karana maaha. De wax badan baan xogogaalka haya, anigu ogahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, insha Allah.
Waaya Suldaan, aad.
Miyow aamin, anna waa idin hambalyaynayaa dhammaan reerka dhan, tolka dhan waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hawsha sideeda ha lagu wado, waana ka degayaa koley dad kalaa jaanis u baahan soo qabo.
Waaya. King Muha. Commentiga Daawid ficil walbo aa sameynaya kolley waa la socota oo malaya markaasaa lahaa indhaa iga soo haray. Wallahi waxba kama fahmin, dad baa badan iyo dadaa yar iyo waxbaa maqlaya shurunshuur iyo eryadaa keliya ka
Odayga ammaanka maasasha soo qora waxaa ku yidhi mataqaanaa aan odaygu xoogaa hadda federaal buu noqday kadaa xagga hataa taaban.
Sax.
Aanan meeshaa hoosaan digayaa tolka weeri salaamayaa oo kuusoo laabanayaa amiir komatigaa kuu joogaa walaal.
Waay Suldaan, waay Suldaan.
Dhammaantiin weeri salaamaya.
War Amiino, waan ku salaamay adeer.
Haye, Adeer amiinda maxaa nooga haysa meesha? Waadna dhibaateysay, indhihii baa saa u kala celin, caagna noqdee.
Fozio abay waa kaa raaligelinaa midaa soo dhow.
Idin salaamaya dhammaantiinba, haweentii liiga beeray.
Ku soconaade.
Hambalyaa idin leeyahay 1001 jeer.
Sax.
Mideeda la daamiino, adig naftirkaaga dee inaadeer waad ii dhuumatay.
Dadka oo dhan u dhuntay. Dadka oo dhan baa u dhintay.
Yaa.
Dadka oo dhan.
Dee ahaa dadka badanaa waxaa lagu yaqaanaa moogta xoogaa xataa heesay ficile waxbay soo korsaara waxaas adigu allaha ka ahayd caawun baa hoosta iga soo gashay, waan yaabay dee anoo wareegaya arkay.
Dadka badanaa laakiin way ka warqabeen. Adiga kolley lama socotid oo malaya.
Iftiin waa ku salaamay.
Waay, soo dhow haddii caawa.
Waan dhowaa.
Adeed xafladan hadaawita inoo ma ahan keegii waxa ajarayna kolley waana la socotaa u malayaa soo ma?
Si fiican, si fiican, bismillah, muwaalanta.
Aad u weyn mar kale.
Dadka xoogaa iga yar xumaa ma ahane, wuxuu dhan waa la socday.
Aad u weyn, aad u weyn. Aamiino ku socsa kaasin.
Inaadeer, waan ku salaamay dhammaan jaaliyadda reer Maakhirna aad baan u salaamayaa. Xafladuna waa soconaysaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo intaas oo qof oo tolkiya inay meel iskugu yimaadaan, qolol furtaan, ka sheekeeyaan maxay ahaydeen legasigooga iyo guulahooga iyo maalinta calankooga. Waa wax aada loogu farxo runtii. Anuu horey umaanan arkin maxay ahaydeen intaas oo qof oo reer Maakhira oo meel iskugu imanaysa.